Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaan ah waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo laga sugayo inay ku dhawaaqdo tallaabo si gaara u farxad gelinaysa Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Maxaa ka jira in mar kale lagu dhawaaqi doono qorshihii ugu weynaa ee aqoonsiga Somaliland dardar gelinayay, iyo Israel mowqifkeedii ku aadanaa Somaliland oo ay sii adkeysay iyada oo caalamka u gudbisay tallaabooyin waaweyn oo aada u culus? Ayaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa iyo macluumaadka warbixinteenan sida gaarka aynu ugu eegi doono barnaamij wareedkan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteen Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa markan la filayaa Qaramada Midoobay inay ku dhawaaqdo mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa iyo go-aanadii ugu cuslaa ee la filayay waqtiyadii lasoo dhaafay, in si deg deg ay u qaadi karaan tallaabooyinkaasi Qaramada Midoobay ama ay ugu dhawaaqi karaan, iyada oo ay hadda xoogeysanayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hadda la xiriira arrimaha kala duwan ee qorshaha tallaabooyinkani loo qaadayo iyo macluumaadka sida gaarka ah loo helayo oo ah in Qaramada Midoobay ay ku adkeysanayso mowqifkeedii hore iyo go-aanka la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee xasaasiga ah. Macluumaadka uu helay Rays TV waxa ay markaasi muujinayaan in ay dardargeliyeen dhinacyadii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyin waaweyn, qorshayaal aada u culusna ay dejiyeen kadib markii la helay xogo xasaasi ah oo muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahaasi quseeya, si gaarana ay dhinacyadu usoo afjarayaan. Waxaa tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayeen dhacdooyin kala duwan iyo tallaabooyin aada u waaweyn oo loo qaadayay sidii loo soo afjari lahaa isla dhaqdhaqaaqyadan hadda socda ee xasaasiga ka dhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxay tani muujinaysaa in sare loo sii qaaday go-aanadii ugu waaweynaa ee mowduucyada siyaasadeed adkeeyey, tanna kaalin weyn ku yeeshay in ay gaarto heerkii ugu sarreeyey, iyada oo mowqifyada qaarkii laysla gaaray meelihii ugu adkaa. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in ay adkayd xilligan tallaabooyinka la qaadayay, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee socday iyo qorshaha arrimahan ku salaysan, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ee diiradda la saarayo, iyada oo xogaha la helay ay si gaara u muujinayaan in Qaramada Midoobay markan si gambasho la-aana ay ugu dhawaaqayaan tallaabo farxad gelin doonta Somaliland, noqon doontana tallaabada ugu weyn ee laga sugo mid ka mid ah ururada ugu waaweyn ee caalamku ay ku mideysan yihiin, waana Qaramada Midoobay oo si gaara hadda loo rumaysan yahay. Somaliland ayaa markan si toosa u shaacisay in ay drones u adeegsan doonto ilaalinta hawadeeda si loo baajiyo culeys kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay iyo qorshayaasha waaweyn ee la xiriira weerarada ku wajahan Somaliland. Waxaana culeysaadkii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dhinacyadani ay xambaarsanaayeen, iyada oo ay durbo markaasi ay hadda u wadaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa sidii loo hirgelin lahaa mashruuca aadka u culus ee ilaalinta Somaliland madax banaanideeda, haddii ay noqon lahayd dhanka hawada, dhanka dhulka iyo sidoo kale si guud mabaadi'da aasaasiga ah ee Somaliland oo la ilaalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana hore ballanqaadyo waaweyn uga helay dowladaha caalamka qaarkood oo hore u tilmaamay in ay taageersan yihiin mowqifka ay markaasi Somaliland ku dooneyso in aqoonsi iyo ictiraaf rasmiya ay dunida kale kaga hesho, marka laga reebo Israel oo hore ugu dhawaaqday, weliba kaalin weyn ka qaadatay tallaabooyinka la doonayay in aqoonsiga rasmiga ah lagu siiyo Somaliland, ugu dambeynna ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa. Markaasi wixii ka dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Israel ayaa la sheegay in lagu arkay qeybo kamid a Somaliland si ay u ilaaliyaan mabaadi'da asaasiga iyo danaha Israel iyo Mareykanka uu ka leeyahay mandiqada Bariga Africa, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay Somaliland hadda ku taalo. Waxaana albaabka Baabulmandabka oo Israel ay u aragto fursadda ugu weyn ee Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo dhinacyada kale hadda is hayaan loolankan ay kula jiraan ay uga hortegi karto, ay markaasi u muuqataa inay tahay fursadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xooganaa ee arrinkaasi ay ku dardargeliyeen, iyada oo ay mar kale sare usii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa kadib markii ay xoogeysteen dhinacyadan kala duwan qorshaha sida gaarka ah ay u qaadeen iyo tallaabooyinka ay markaasi la xiriiriyeen dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku gadaaman iyo qaadista weliba howlgalladii ugu dambeeyey oo la sheegay in ay diyaaradahani droniska ah u adeegsan doonaan. Waxaana mar kale is-afgarad hordhac ah laga gaaray qorshaha mabaadi'da asaasiga ee Somaliland sidii loo difaaci lahaa, iyada oo lagu tilmaamay taasi inay tahay kaalinka ugu weyn ama ugu muhiimsan. Waxaa durbaba markan la filayaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo inta dunida uu ka taagan yahay hadda qalalaasaha xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo si weyn laysugu hayo, ay Somaliland ka faa-iidi doonto tallaabooyin dowlado hor leh si ay markaasi Israel u taageeraan safka hore markaa usoo geli doona. Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa hore u taageersanaa, waxaana Israel iyo Mareykanka qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe uu noqonayaa mid mar kale faa-iido gaar ah ay ugu jiri doonto Somaliland, iyada oo si cad u caddeeday taageeradeeda la xiriirta Israel inay taageersan tahay. Waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo ah midka ugu weyn, saameynta xoogganna abuuray, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ayaa u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyay kadib markii si gaara loo qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ayaa waxaa hadda issoo taraya dhacdooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee dowladahani qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Tan iyo markii ay Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa issoo tarayay tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadeen, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadan, sidoo kalena si gaar ah ay ugu muujiyeen tallaabooyinkooda qaaska ah, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyada ay aadka isku hayaan ama ay isdiidan yihiin, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dunidu in ay markaasi wajihi doonto caqabad hor leh oo la xiriirta dagaalkan hadda qarxay oo ah kii ugu weynaa, weliba saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay doonayeen dowladaha qaarkood oo weliba waday maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ayaa haddana hadda waxaa la tilmaamayaa inay gaareen heerkii ugu sarreeyey dowladahaasi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waxaana ay tani qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka ugubka ah ee la qaadayo iyo in dhacdooyinku ay gaareen heerarkii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah dhinacyadani ku doonayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in si toosa markan uu u qaadayo tallaabo weyn oo culus oo uu heshiis military oo weliba kii ugu weynaa ah uu ula saxiixanayo dowladda Turkiga, taasi oo la ogaaday in ay u qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey qorshahan degdega ah iyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay xoogeysteen wararka la xiriira dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale xiisadda arrimahan la xiriira inay kordheen. Haddana waxaa tani ay muujinaysaa in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa ee aadka u xooganaa. Ciro ayaa la rumaysan yahay in arrimo badan oo isku xindaaban awgiis Turkiga oo heshiis military la gelaya Somaliland aqoonsigana ku dhawaaqaya in uu markaasi ogolaansho buuxda siiyey, iyada oo ay ku dhawaaqi doonaan heshiis dhinacyadu ay u dhammaystiran yihiin ama dheelitiran, ka oo dekada Berbera loogu saxiixi doono Turkiga, Somalilandna taasi ay si toosa markan ugu bareereyso, iyada oo horey Itoobiya oo la damacsanaa in dekadaasi loo saxiixo ugu dambeyn isfaham waa iyo culeysaad soo ifbaxay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaaba ay abuureen in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan lana Abuuro xaalad hubanti la'aan ah, iyada oo Turkiga oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadeen waqtiyadii lasoo dhaafay hadda ay abuureyso xaaladda ugu dambeysa ee is-aaminaada dhinacyadan iyo in lasoo afjaro qorshaha kala fogaanshihii ugu horeeyey ee waqtiyadii lasoo dhaafay jiray, iyada oo Ciro la rumaysan yahay markan in si toos ah uu u saxiixi doono heshiis iskaashi oo difaac la xiriira, kaasi oo Turkiga uu la gelayo. Turkiga dhigiisa waxaa la aaminsan yahay isna in uu saxiixi doono qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayaan in tallaabooyinkooda iyaguna ay ka miro dhaliyaan una qaadaan dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahaasi la xiriira. Waxaana macluumaadka aynu hadda helayno ay muujinaysaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Maraakiib dagaal ayaana lagu arkay sida xogaha la helayo ay muujinayaan, waxaana cabsi hor leh ay soo food saartay maraakiibta dagaalka ee halkaasi lagu arkay kadib dhinacyadii aadka u xooganaa ee ku lug lahaa dhaqdhaqaaqyadii Somaliland ka socday. Taasi waxa ay muujinaysaa hadda maraakiibtaasi dagaalka ee xeebaha Somaliland lagu arkay inay yihiin kuwo ay adeegsanayaan Xuutiyiinta Yemen ama marka kuwo kale oo ay iyana Iiraan adeegsanayso, iyada oo cabsi badan lagu wajahay. Haddana waxaa jira xogo kale oo dheeraada oo muujinaya in maraakiibta dagaalka ee la arkay ay yihiin kuwii Mareykanka oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale. Waxaana tani ay muujinaysaa in heerkii ugu sarreeyey tallaabooyinka waaweyn ee taagan ee lala xiriiriya arrimahan inay gaareen meelihii ugu sarreeyay, taa oo muujinaysa hadda in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwa mar kale hirgelinaya mashruucyada siyaasadeed ee taagan iyo dhacdooyinka sida gaarka ah loola xiriirinayo arrimaha kala duwan ee loo qaadayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo mowduuca ugu weyn ee siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, taa oo la muujiya hadda inay yihiin kuwo dardargelin doono sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee taagan iyo mowduucyada kala duwan ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa. Ayaa haddana tani waxa ay muujinaysaa in la hirgelin doono mashruuc siyaasadeed waaweyn oo aada u culus oo ay dhinacyadu ku damacsan yihiin sidii ay ugu hirgelin lahaayeen qorshahooda ugu dambeeya. Ayaa haddana waxa ay hadda muujinaysaa sidoo kale in lasoo afjari doono qorshayaasha waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa la ogaaday markan in uu saxiixayo dekadii Berbera, taasi oo loo saxiixayo tallaabo aada u culus markaasi loo xiriirtay, iyada oo ay dowladda Turkigu noqotay hadda dowladda la rumaysan yahay in ay aqoonsiga Somaliland dardar gelisay waqtiyadii lasoo dhaafay, heshiisna ay la gashay xukuumadda Ciro. Waxaana tallaabadii ugu weyneed ay hadda lala xiriirinayaa in ay saldhiggii iyo dekadii Berberaba ay si toosa iyagu ula wareegayaan, waxaana taasi ay muujisay tallaabo kale oo hor leh. Kulamada ka socda magaalada Hargeysa ayaa la ogaaday in ay si kama dambeysa hadda u qaadanayaan dhinacyada ka socda dowladda Turkiga, waxaana ay Turkigu siin doonaan Somaliland hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo la rumaysan yahay inay ku taageeri doonto qorshaha kama dambeysta ee arrimahaasi la xiriira. Mowduucyadan ayaana ahaa kuwii ugu waaweynaa ee gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifyada kama dambeysta ee arrimahan sida gaarka u dardargelinayana waxay ahaayeen kuwo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la xoojiyey, waana midda sida gaarka ah ay dhinacyadan u rumaysan yihiin hadda in loo qaadayo tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah iyo mowqifyada la xiriirta arrimaha kala duwan ee loo qaadayo tallaabooyinkan, iyada oo la eegayo mowduucyada waaweyn ee taagan ee gorfaynta sida gaarka ah u leh. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowqifyada aadka u cuslaa. Heshiisyada Turkiga iyo Somaliland ay gaareen, Erdogan iyo Cabdiraxmaan Cirana ay kala saxiixanayaan, ayaa la ogaaday inay tahay kuwo dib iyo culays ku noqon doonaa xukuumadda Muqdisho, sidoo kalena falkii hore ku celin doona Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Tallaabadan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo dardargelinayay, waxaana tani ay ka dhigan tahay mar kale in loo qaaday tallaabadii ugu cuslayd qorshaha kama dambeysta ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo hadda ka dhigan mid xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka ka socda magaalada Hargeysa.